Rasuulka yare.
Ama kamarada iskale kamarada.
Ay, kabarada waa iga kabarada waa meel madow baa joogaa. Wariyaa, maxaad sheegaysaa adigu?
Dee waxaan sheegaya horta la ficay.
Anigu aniga ku idhaahdo been baad sheegtaa.
Dee waa caadi, waxaas weeye iska un waxaas haddii afku inta caasun baa muhiim.
Maya, dee waxaad moodaa dowladdu shaadhaad gashantiin inay tahay, gebigina waa umi yidhahdeen.
Ilaa armaya maaha wallahi. De waxaan idiin sheegayaa un qoladii ogaadeenka xaggan aan wada deganayn, dee inagu xaggan reer Cabdillahi isnaqaanaaye.
Yaa hadlayaad leedahay? Waan seexanaya aniga lafteeda waa.
Qoladii reer Cabdillah hadlaysa, reer Cabdillah iyo qool xooge innagaa wada hadlaya aroorta tiifiyada ka hadlaya.
Marka maxay ka hadlayaan hadalkooda?
Dee deegaankayga waa nabad bay leeyihin anaga gobolkayga.
Way iriboodhaa war ma qoladiini baa iribooday, idinka idinku soo diray qoladiini.
Inaadan wallaahi bilaahi tallaahi horta war uma hayo, laakiin u malayn maayo qoladaydaas inay waqti u haysa inay kurbood garayso. Igama leynana haleelinba taa ku biyo inuu cid kale tay mahaane.
Yaa lagu ribooda?
Bismillah, suuqal kufraas oo xidhayba waa la iriboodee.
Maxay kugu haystaa markaa talow?
May riboodka waa la waa la xidhi lahaa, laakiin waxa weeye waxa weeye shaashadda ama saacaddii baa kaa dhacday ama waxa weeye wax kale, laakiin riboodku meesha waa
Yani aniga saacaddu ila saacadba way iska
mayde mabaad soo gashan haddii riboodku caadiga yahay cidna ku rumaynaysa qoladan.
Facaan anaa u dhaamaba. Sababtu tahay anigu qoladii aan ka hadli jiray aan lahaa dadka dalka laga qabtana mar haddii layla fahmay hunkar waxba igama gelin.
Oy reer wadan weli macaris meel walba iyada waa uga cabanaya
Qoladii aan ka hadli jirayna dee layla arag ummadii wada aragta.
Ma qoladii guddida iyadii ugu horeysa miya?
Haa, guddidii mar anaaba ku saliyay baan u malaya qoladan hadashay maanta.
No, guddida Oo qolada hadasha maanta waa tiyey?
Yaa.
Yaa hadlay maanta? Cid baa hadashay guddida ka culus. Cadda guda cid baa ka culus iyo guddida Garxajis.
Laa xawla walaa quwata. Cadda guda sawtaliin waaba la tooganaya hadduu Cergaaba tago.
Oo yaa yidhi? Dee afar baa yidhi yaroo aan garanana.
Wallahi bilahi nimankii Isaaqii bari waxay yidhahdeen hadduu tago annaguna gacan baanu ku siinaynaa isaga iyo kuwa la midka ah.
Iga walle aniga caawa Anaa kuu sheegay walle waa lagu saliyaa amagu cadda gudaa kuu sheegay afar aniga.
Dee cadda guda kursiga idin saariye ee kursiga xaq iyo xaq darro wax kastaba ha idinku saare, gar iyo gardarrabe cadda ka baxo hawlaha kujimkaana wey.
Qoladana way fashiltay, maasha Allah, way fashiltay.
May waxba inaan waxba kama hadlaysa wuxuu wadaa.
Sababta xildhibaanadoodii xitaa anjabayaan suuqa dhexdiisa.
Yaa.
Xildhibaanadiina soo xildhibaanadoodii dowladda
Xildhibaanka dhanaa soo hadlay lamada yaryar ayuu kala yeelinayeele.
Kule 300.
Magaalkacayiyo bahalkeer baa dalku magaalkacayiyo maxay ahayd midug baa
Weliba wuxuu ku leeyahay 300 oo inan yaryar baan xagga dambe ku haystaa buu kuleeyahay, aan ku dirayaa dadka.
Ciidanku hadduu yiri shiftidii hore dadka harka cad ku dili jirtay baa noole waa lala dagaalamaya haddii la qaban waayo. Ceeba. Hadalku waa caadi madaxda bariga.
Oo markaa la dagaalamaysa dadku ma idin daynaya kursiga ma sii saarnaanaysaan? Horta caqliga madmadaa laydinka geliya inaad armida dad caadi ahay.
Horta afragaadada naga daayo kursi waa ka khasab wuu dhamaysanaya ciro Wuu dhamaysanaya.
Xildhibaan dhan baa intuu soo fadhiistay. Xildhibaan nin dhan
Waar markaasuu dhamaysanaya Ilaahay bay idin qori kursi aad dhamaysataan oo idinkaa gacantiina isku burburiya.
In adeer nin
Idinka ka dhaadhacsan gebigoodba inay intay madaxtooyada galaan soo xantoobsanayaan oo reerihii hore
Daaye balokaadi.
Anagu ayaa anagu ayaa anagu ayaa.
xantoobsan jireen. Hablaha nala jooga maxay ahayd Jarmalkaa kusii xisaabtamaya rahayo maxay ahayd meeshii dhammaan Garxajis waa ooman yahay adoomaya managa oon tirayna. Dad caadi iska dhigeen wallahi bilahi dad caadi ahayne.
Xildhibaan baa intuu fadhiistay.
Maya.
Idinkaa badbinayaba idinka shaqayn karaya wuxuu qaban lahaaba.
Maya, eeg horta waxa weeye bal hadday kaadi horta imaqla, horta intaa buuqa inaga daysaan, eeg dowladnimada iyo in la kala saaro yarqaano inama yaryar ay isku sarqaameen, inkastoo anigu aanan dhegaysan, inama yaryar isku sarqaameen ay isdileen.
Qolkaaga lagu caayo kaa yeeli maa wallahi.
Maxaa tidhi?
Ma ninkaa naga daa ninka odayga waa imtixaanay waa
Xildhibaankayga maxaa qolkayga lagu caanaya?
Waar maxaa tidhi?
Ninkii
Ee maasha Allah, xildhibaankayga murganiyow, xildhibaankayga Khadar Maxamed.
Kan waa nin inagoo naga daa badan weeye.
Hooyaday Khadar boos annaga Khadar maxaa naga galay? Khadar xambaaro
Dekadiina waxaa la siiyey maasha Allah nin oo la Xasan Sheekh Maxamuud la shuraaka ah ayaa rusqadii la siiyey inaa ilmaha
Ma inaan inaga laftigeenu horta anu dalka in la dacaadeeyo ma jeclay. Arrintaas Soomaaliya soo maleegtay. Eeg, anigu horta wixii qalad ee ay xukuumaddu qalad ku leedahay waan dhakada waan kaga tuuraa, laakiin arrintan
Waa kaa dhex galay wixii, laakiin qarannimadan waxay yeelaya xukuumadda haa.
Maya, eeg, arrintan waxa la yidhi iyagaa wata, koonfur baa wadataa. Haddii dowladdeenu wax ku wadatana way soo caddaan doontaa.
Taasaa dhabaa.
Marka arrinta ayaynan ku degdegin innaga laftigeenu, maba suuragalba maaha baa la yidhi in yacni waxa weeye xoolaha ka Hargeysa ka Berbere ka dhoofaya Koonfuri maba soo bixin kartaba, taasi waa qalad. Haddana dee dad yaqaano oo khibradeeda leba halkan nooga sheekeynayay oo leh waa inay halkan ka qaataan. Maxay ahayd waxa lagu wixii magaceeda waa manilaaweymke manaasiif, ha manaasiif leeda xooluhu waxay manaasiifta weyn marka la raro iyo tiradooda iyo caafimaadkooda halkana dee halkanay caafimaad ka mareen, manaasiiftana halkanay ka qaadanaya. Marka halkaas
Way Berberay ka qaadanayaan.
Hadda laakiin maasha Allah ayay ma moodaa dowladda Soomaaliya oo walba ganacsigu Soomaalida uu u dhexeeyo, kililka joogay, ka Xamar joogay, ka Hargeysa joogay, waa la isla ganacsan jiray. Ma moodaa Xasan intuu yimi gebigiisa inuu xil inaga inoola dhaqaaqo, meel walba uu ka daydayayo wuxuu murtiyo?
Dad habboonay, one second.
Qoladee baa ka daydaysa?
Dee ninkan Xasan Sheekh Maxamuud halkan xidha, halkan kala xidha, gebigiisu sida hablaha buu xintamay.
Berbera laga qaadanaya
Ninkan
Maya, eeg
rasqada.
ninkan waa nin xintamaya.
Xasan Sheekh inaadeer eeg eeg siyaasadiisu imaqla Isuga eeg, siyaasadiisu way inagu socotaa.
Xasan Sheekh hadduu hadduu Soomaaliya rogi lahaa wuu rogi karaya.
Wuu doonayaa inay Somaliland burburiyaan, ganacsigeenna inuu farageliyo. Haddaba eeg dee dowladihii jiray, eeg dowlado ka adag oo iska celiya oo uunan ruuxi karan bay ahay. Maanta dowladan maantana istaraatiijiyadda ay ka qaadato aynu sugna baan odhan lahaa taa. Laakiin durba wixii eeg iyada laftigeeda waa inay door la yaqaano ka qaadataa oo ka dagaalantaa oo dee waxaan inaan dee suuragal ahayn dee ay ka midho dhalisaa. Laakiin dee koley dowladeenna marna waa la xantaa oo far baa ku godan baa la hadaa, mar jileec baa lagu xantaa. Marka inaga lafteena halkaa ayna ka degdegin. Laakiin inankan waxaan doonayay wuxuu lahaa qola hadlaysa, qoladii baanan weli fahmin. Adigana habeen qolada kuu sheegay.
Anaa fahansinaya waxa weeye qolada ogaadeen horta xuduudka Isaaq leeyihiin xagga qolada Arab iyo Ciidagalaha qayb ka mid ah waa nimankaa reer Isaaqba xuduudkaa leeyihiin ogaadeen kuwa noo kale xaggeenni dee koley inan
Dee degaanka xuduudkaa leeyihiin ha odhanna, degaankaa la isku xigo dheh xuduud leeyihiin.
Deegaankaa la isku xigo saasaan ka wadaa dhinaca ku hayaan xaggeenan dee xaggeen koley inan reer Daahir haato adoo koley waxa weeye inagu gobolka Jaraar badan bay.
Xuduuddaa dee la wada leeyahay haye. Waan anigu malihi, waan anigu reer dadku wuu imoodaa dee malihi. Anigu ma dhibaanad baan ahay dee.
Waay waay waay.
Igu habayaama.
Waaye marka waa nimanka reer Cabdille.
Qolada la degtaan anigu ahay daahirkana ka sheekaysan.
Maasha Allah, waxaan ku yidhi waa qolo
Ma ogtahay maasha Allah ina xadiis ku soo arooray qofka sheegtaa ciduna ahayn aabihii ku sheegaa maalinka yoomalqiyaamaha in loo loo soo taagayo.
dee adigu haayeen daayna tahay adigu fahan adigu iyo ilmaha maaha aniga sheekadeedu dhigay horta bal marka waa qoladan reer Cabdillaahi inagu xagga xuduudka ku haynaa.
Waan qof aanan garanayn intaan soo qabto halkan iga caadama soo qabanayo oo cuqdad reer iyo riwaayad ka sheekeeyo. "Yaa reerkayagii, xildhibaankayagii, madaxweynahayagii." Haye, ku soco inaad qolada cunays wada haysa.
Marka inagu qoladan gobolka Jiraan la yidhaahdo halkan waxa weeye dhinacaan ku haynaa Doole iyo Qorax iyo Qabitaar iyo
Haye.
aryaha dee yoolka wallahi nin baa qabsaday halkan hees baa
Shaashada garaaca joogta qaar la siiya.
Nin baa xanaaqay way aan siyaasadda jeclayn reer Daahir laga fadhiya heesu iga shitay wallahi waxaan ku yidhi aan waay waa joojinaya wallahi kelmadda iga dhaafastay.
Yaa reer daahirkii soomaad caayin. Halkaad joogtaana? Halkaa reer Daahir
Wallahi wuu xanaaqay dhiiga kale wallahi weliba qoladii reer Berbero balaa kala yar dhawaade alla ninku dhiig kulula.
Ma Berberaad joogtaan?
Maxaa Daahir soo warqaa dible shaqaan ku jirnaa wallahi habeenkii baan shaqeeyaa.
Xagad ka shaqaysaan?
Habeenkii baan shaqeeyaa meelahaas ka shaqeyna waxaan ku niri markaa
Ma Berbera ka xamaashaan?
Miyaa Berbero joog meelaan isku meel joog ku jeer baa kuu sheegay weliba same place baynu deganay innagii alla maasha Allah.
Walle xaggaad joogta, xaggaad joogta adigu?
Inan ka yar London buu degan yahay.
Halkaa degantay baan deganay oo weliba now ma kala fogina waxaan ku yidhi weli isku meel baan deganay area.
Walle anigu maanaa London degan, anigu waxaan deganahay baasha dadku London buu moodaa inaan degay. Anigu sultan Canada u guuray, miyaadan horta ogeyn?
Isagu London buu laakiin tegay, waa heer Ingiriis.
Meel waa ka guuraan waxaan deganay Maraykan waxaan deganay Sweden.
Sirka la soo dhaweyniyo. Waa laandheera ninkan iyo.
Bal arrinkaa horta dhegeysta arrinkaa iga yar gura qolada waxaan xuduudka leenahay inagu qolo gobolkayga Jaraar waa qolo reer Cabdilo weeye waa nimanka ururka la yidhaha Ogaadeniya ee ururkan maanta talada dalka haya ina Mustafahan waa opposite ururka ugu weyn ka soo jeeda waana Ogaadeniya waana lefti.
Waa qoladii okay, waa Isaaqa dee, qolada Isaaqe ina Ilay qoladiisii.
Ina Ileeye iyo on left iyo wax la isku leeyahay waa reer Warfaa baa isku yidhaa waa nimanka reer Cabdile ugu faraha badan leh.
Waa aniga ogaadeen qoladooda hay kala sheegin inaa rahay iga gardaraaneen ogaadeen qoladooda kamaba hele wixii kalead ka sheegayso ka sheeg Daaroodka kale madadiisa.
Maya kule siyaasad waa tahay waxa weeye dhifaan cadowgaaga waa la kala bartaa siduu qabida waxyaala halka ma oran karayo wax badan baa la kala bartaa waa inaad ogaato weeye cid kastaaba jiida ku joogtid iyo aad wixii kala ogaato dadka kaasoo opposite-kaaga waa inaad kala ogaato weeye weliba inaad dhex gasho aad kala furfurto aad dhifaanood wax saa fiicane wayna maqlayaa qoladii kolley halkaasaa cid 200 oo qof
Waan gar Hadday maqleen maqan sir bay naga hayn, maxaa naga galay?
may nimanka meelo badan baan iskaga xidhnaa annaga Markaa nimankaas
Waa nin ayaalbaatiin meelo badan war kun meelo badan kaga xidhan haddana uma joojino. Niyow idinka berigiiba waxaan u malaya berigii bay siridi ka yar qabteen oo aad ba u baqataa.
Dee maya Maxaa sira carruurta walaasha laxmi dhashay haddii doonaysanaya oo oranayo waa abtigee maxaa ku dhacay ilaa nimanka aad baan isku dhex galnaa.
Kuwii annaba Walaalahayo ee dhalan iyo kuwii abtayada dhalan iyo ehelkayga dhan baana dhegeysanaya sheeko.
Marka adigu nimankaas
Kuwii habaryarahay dhalay cid kasta.
Nimanka gobolka Jaraar waa nimankaa waxa weeye Marsin iyo Wardheer iyo weliba Qorax iyo Qabri Dahare iyo waa intaas dhinac isku hayna xaggan Awaare marka xaggaa ka xigsiitana waxa weeye nimanka reer Isaaqa ayay wada degaan qoladaa Sacad Muuse iyo xaggaa. Markaa nimanka reer Cabdile ee un left ku jira ururka Ogaadeen iyo nimankaa isma soo gaadhaan. Waa nimanka ugu gacanta kulule ee dagaalama. Reer Isaaq waxaa ma dagaalamay way ka yar xadaarsan yihiin nimanka.
Marka ayaa hadlaya imika way Ku soo dhawow hadalka.
Waxaa hadlaya nimankaa reer Cabdilla baa hadlaya.
Marka maxay ka hadlayaan?
Dee waxay hadlayaan anagu deegaankayga halkan aanu degannahay, anagu xaggaa ma gaadhne, halkayga waa nabad bay yidhahdaan, jas nabadana waan ku dadaalana.
Yani dadkaan deris lanahay Dadkaan deris lanahay nabadiisa waan ilaalinaynaa.
Ma fahanteen sheekada? Weli waxaan kuu soo dirayaa haa deriska haa weli waxaan kuu fiideo baan hayaa nin ogaadeeno beri ku jiri jiray SNM oo Belugodle ka yimid oo ka hadlaya macalberiga halkaa qolada weliba xagga Habrigiisa reer Cabdiliis ka soo gaadhay heshiisiiyey.
Sii hadla second habboonay secondkaas ii maamul qolka haddii cid qaylisana tuur.
Markii dambe Maanta Charles baa hela maasha Allah. Waxa markaa dee waxa weeye waa waxa weeye waa qoladii dowladdii federaalkeedna maanta sawirarka iyo shafal buu ku sameeyay malanaya. Waa kala bedbedelay. Jigjigana maanta waata lagu soo dhameeyey. Dee waa kaa waxaan weeye nabad baynu baahanay. Nin baa cisho dhaweyta wuxuu lahaa waa reer Sheekh Isxaaqow. Wuxuu yidhi ninka reer Sheekh Isxaaq loo doonaya inay cadaabta galaan buu yidhi cadaabta. Maanta Hargeysa ka hadlaya anigu lama doonayo in cadaabta reer Sheekh Isxaaq inay jannada galaan buu yidhi. Markaasaa lagu waayo. Markii dambe wariyey baa weydiiyey markaasuu yidhi dee adeero nin reer Sheekh Isxaaq tolkay buu yidhi nin dagaal gala dagaal aan jaha lahayn oo aan diin ahayn dee adeer haddii ku dhintaan cadaabtuu gelayaa buu yidhi. Marka waxaan leenahay reer Sheekh Isxaaq Ilaahay jannada ha wada geliyo. Dulmigana wixii dulmiyo haddana iska celiyaan laakiin ha noqdaan dad nabadda ka taliya. Nabadda nabaddu waa lama taabtaan wey ciddiina soo doontaan gufno. Dee intaasun baanu leeyahay in dadku jannada isku arko kolley bilaadan beenu addoomo yaroo Ilaahay bana waynu dhimanaynaa. Sheekh Mustafa Kenya ka wacdiguu ka akhriyay wuxuu yidhi wallaahi baa ku dhaartay buu yidhi waxaad leedahay reerkayagiiya wallaahi baa ku dhaartay ka dhashay ayaan aakhiro maaragtay. Marka anu melihii yaa waxa la iska celin laakiin waxa la iska celiyo laakiin dadkuna aakhira ogaado in la dhimanayo oo alla ogaado. Waxaan hadalka la yidhaahdana hadalkuna qudhiis waxa weeye waa wallaahi bilaahi tallaahi. Dee bal waa idin salaamayaa ee waa inoo jira insha Allah wanaagu ka shaqeeya.
Salaamu calaykum.
Bal ka waran, bal dowladdii ka waran, dowladdii ka waran, halkay lug maxaa islaha
Wallaahi dowladdii de alxamdulilah ninkii Cabdiraxmaan saan war u hayo kolley saan warka hayo weli
Jimciya axadiba jimciya axadiba wuu tukaday.
Jimcadii xadii
Wax kale kama hadashaan Cabdiraxmaan.
ninkii
Aye.
Wallaahi dani horta dowladnimadii systemkii dowlad horta weli lama wareegin kale weliba dowladda intii ugu muhiimsanayd ba hadho aan weli magacaabinba.
Maxaa dhigay? Maxaa dhacay?
Weli agaasimayaashii maaragtay soo magacaabaya alele wuxuu magacaabay agaasimo quraataa oo xagga lacagta aan ku hirdhawaano malaa nin Muuse Ismaaciil ka dhigan.
Ma Muusa Ma Muusa ka taliya weli?
May de maye weli tiimkiina meesha ka dhaliya xisbigii Kulmiyaa weli dalka taliya.
Waxaad ka warantaa ninkan xildhibaanka ah ee inanka yar ee sarkhaankaa isku soo ag sawiray, arrintaasi khalad ma tahay?
Mayna kan lagu dilay Hargeysa.
Ila laba inama yaroo sarkhaamin oo isdilay bay ahaayeen.
Way ka dhacsanaa. Dee inanku isagaa usoo baxay waa xildhibaankiisa inuu la hadlo weeyaan waxa weeye wani horta ninkaa waa la dilaa baan maqlaa ninkaas.
Oo ma inuu Xildhibaanku ileen waa xildhibaan qarane, ma inuu inan yar la soo safto oo inama yar la sarkhaamin oo dhigi?
Dee xildhibaanka qaran waa dadkii soo doonta wuu dooda soo maa xaq buu leeyahay.
Marka xaq buu leeyahay.
Ciddii soo doorantay dhalinyarada in laga xaqilmo yaa looran kuwa ku dhow xildhibaano soo doorteen qofku dadkii soo doortay inuu doon ceeb baa.
Wallaahi billaahi tallaahi dowladnimadii wallaahi bahashi waa Akhas caleeg, akhas caleeg bahashi
Dee maxaa qofku soo respectness qofku meel baa laga soo doortay cid baa soo doortay ciddii uu doodayaa ceeb
Wariga wariga wariga
Waar isku baa
baa.
wariga
isku baa niyo maxaa laakiin gala isku baa isku rugmada doonta maxaa naga galana.
Wariga
Midda kale ninkan leho bahalkii Qamar
Salaamu calaykum.
akhas caleeg.
Suugaani isagu ma waxa weeyaan ma xeedho meel taala Nairobi baa lagu dilay, Xamar baa lagu dilay, Etoobiya lagu dilay, waxa ninkan maalin walba dilaya.
War horta waa arkaano waa la Amoore waa runiyo Waa la yaabanayba.
Berbera lagu dilay, Hargeysa waa marka saddexaad lagu dilay. Waxa ninkan iska yaala dariiqa.
Midda Midda kale wuxuu yidhi ma idinkunba isu xiniyo waaweyn, kuwa kaleba isma idin dilaynine. Ma ninka in adeerkii ay isfeerfeedheen ba xildhibaan isu soo akaagaya? Allah, wallaahi bilaahi, waxaad moodaa in maskaxiyan dadka qaar horta
Wallahi horta runtii ninkaa waan arkaya ka hadlay runtii marka xaqiiqada ka warramayo in xildhibaanku iska aamusaabay ahayd oo maaragtay anu ilaahay baa lillahi waan iska yar dhiigun baa
qas qas inaad weligaa wax qalada weligaa eeg eeg imaqal, eeg inaadeer, qalad qof ku kooban ee qalad qof ku qalad qof ku kooban ha ka dhigin qabiil.
meel laba dhalinyaro ah iska aamusaabahay.
Eeg iminka arrintii maalintii dhaweyd ina Jaabir iyo qoladii hadashay qaarkiin baa lahaa sax bay u hadleen, bagay u hadleen.
Ma inaan waa iska kaftoomaya xun baa
Dee dadkii waxgaradkaa waa kan hadlay iminka ee dusha kaga tuuray ee dee yidhi arrintaasi qalad bay galeen, dadkana ma matelaan.
Wax garadka aad leedahay wuu hadlay ina Jaambir uu hadlo, way hadleen, danbay ka hadleen, waan taagsanay inaadeen qofka lalama yaabee cidda hadasho waa reerka reer Garxajis guddi buu leeyahay.
Maalinta
Cid kaloo ka daba hadli kartaa maba aaminsana Garxajis, walaa sudaan baan ka daba hadli karayn, walaa caaqil baan ka daba hadli karayn.
Marka ina Jaabir arrintii maalintii dhaweyd wuu ku saxsanaa miya?
Kuwaasaa lagu daba tukadaa. Inaadan uu ku saxsanaa taa miyaan diidan? No down.
Oo horta ninkan muxuu yidhi maanta?
Annana roortan hadlaynaa.
Maasha Allah, waxba kama ma dhegeysan.
Marka markaa suldaankan guud ee maanta hadlay iyo ina Jaabir kan
Suldaanka guud waa horta kaaga suldaahi maad ogeen, anigu in reer amaana maad ogeen, waa weyn run xusaa maad ogeen inaan saldanadahay maad ogeen.
dhegayso maya imaqal horta anigu war horta adigu waxaa is idhi inaad hooyada berigii ya hooyada Ma inan cas baad ahayd mise inan madow kale maad tihide?
Ka soco, ka soco, ka soco, ka soco. Inaad xasaanka
Ilaa hooyadaad inan cas, ilaa hooyadaad inan madow adi weyday, inan casna miyaad ii weyday baad tahay adigu. Waar dhegeyso, waar dhegeyso, eeg eeg adeer
Waa inaan madooyada bacdina fiican yihiin.
Aboon isu haya.
Wallaahi caabi baa madow baa war caabi oo kale arkay waa tahay inaadeer.
Allah.
Inaadan beri yarkaadiga inaadan
Madowgaa fiican casaanka wax weeye waa ma
war hay baliyar sug inaadan waxbaan ku weydiinayaa.
ah
Anigu hoosta imika in badanna waxaan arkay inaadan
yaa soo
Na inaadeer, anaa madow, anaa madow ka baxsa xune kale anaa Isaaq
waar bal noo yarkaadiyo inaadan.
waa neew naga galmuudka neew dadkan sarkhaaminteena soo doonanaya maxay yihiin?
madowe soo dhaweeye.
Nagu sarkhaamin baan meel u haynaa oo na dhaaf.
In badan waxaan arkay inaadeer doodaha markaas daa soo gala ama dadka wax weydiinayso hadalkaaga anigu waan fahmi waayaa.
ah
Hadalkaaga waa mid si u jaan gowracan. Su'aal baan ku weydiinaya iminka waxaan lagu weydiiyey xildhibaan hadlayay. Xildhibaanku ma booliis baa? Labada nin ee isdilay mase laba nin oo Somaliland dara maaha oo magaalada degan. Haddii xitaa kalaleeya waa la dilay dhibaato loo geystay. Sugdee horta. Kalaleeya waa la dilay haddii xitaa dad ku khaldameen oo islaayeen niman kale. Dee shaqadaa waxaa iska leh hay'adaha booliiska iyo amnigaa shaqadaa ku leh inay soo qabtaan kuwii ninkan dhibaatada u geystay dabeetana la geeyo sharciga. Labadabana wuxuu yahay xildhibaan buu yahay.
Ilaa hadalka Shaqan ku jiro horta briga iga dhamaanayo kuu soo gaabinayaa ee sidaad doonaysa cabba kula dhigayaa.
Xildhibaan u yahay isagu. Sugdee horta Saad u odhan kartaa markaa intuu xildhibaan soo fadhiisto u kaadi saad u odhan kartaa intuu xildhibaan soo fadhiisto ama Hargeysa noqotay maxaa la yidhahdaa Gaalkacyo noqotay ama Hargeysa sidaa noqotay wax cuqdiga uu ka hadlo.
Hayo Inaadeer waxa weeye horta markay run sheegayno mise been isu sheegayno, xildhibaanka cid baa soo dooratay, tacab baa soo dirtay. Reer Somaliland waynu sognahay, Isaaqna waa iswada ogyahay. Qofku hadduu shaqsi uu doortay dhib lagu sameeyo doodaba ceeb ah. Qofku cid baa soo dooratee waa uu doodayaa.
Eeg eeg aniga
Horta dhegeysa, horta dhegeysa hadalka.
aniga su'aal kale, xildhibaan ma yahay ninkani? Xildhibaan ma yahay labada isdilayba?
Ninku waa xildhibaan, laakiin dad baa respected cid baa soo dooratay.
War haye, bal aniga su'aal waxaad iga jawaabtaa.
Ninka cid baa soo dooratay.
Eeg joog inaad. Xildhibaan ma uu yahay kuwa uu leeyahay waxbay sameeyeen iyo kan uu leeyahay waxba lagu sameeyey?
Maye, waxa wuxuu u yahay waa haye, su-aasha jawaabtii baa sugaynaa arday.
Ma aha miya?
Adiga isku jawaabi, maxaad na weydiisay adigu haddaad su-aal weydiiso inaad ku jawaabto suuragal maaha inaad
Maya dee anigu tanaan ku weydiiye haa iyo maya iga jawaab ama waxaad igu jawaab ma wada ahaa sug inaad ama xataa wuu yahay.
de inaad horta haye dhegeyso, inaad dhegeyso, waxbaad na weydiisay, wixii baan kaaga jawaabaynaaye. Qofka bini'aadanka haddaad su-aal weydiiso, qofka haddana isku jawaabo mushkilada.
Dee maxaa isu jawaaba haa anigu bal
Waana shucaab ahayo. Waxaan ku yidhi dhegeyso, ninkan cid baa soo dooratay baan ku yidhi, cid buu meesha u fadhiyaa, ma fahanti?
anigu ma cid
Marka eeg hadda, macaaqil baa xildhibaanku baladinkaad caabi macaaqil baa.
Niyo shuruucda haddaan ka tegayno meel aan ka tegayno waa cajaabi weeye. Ninkan cid baa soo dooratay, hargi Somaliland umay soo doorat, dadkii soo doortay waxyeeladeedii dhibkeeda wuu doodayaa.
Horta eeg inaadeer eeg hadda bal laba noo kala saar.
Waa different cases.
Wana yarkan sharciga ma yaqaano waraa laba noo kala saar.
Bal horta dhex gala sukaadiya.
Inaad ninkan yar qabyaalad baa ku jirta inaad ninkan yar weligiina la doodina.
Waka waxa weeye waxa weeye markaynu
War anigu waa ninka waa ree waxa ku dhahdaa reer miyi baa
Ha
isu nimaado qabyaalad baa ku jirta.
tahay, lama doodo ma ogtahay?
Waar qabyaaladaad jirta taa been isu sheegi mayno, dadka way ka wada buuxdaaye.
Ha ma yaqaan dood ma yaqaano.
War annaga bal iminka waxaad nooga inaad bartay maashaalaysid, aniga bal waxaad iga jawaabtaa.
Waanaan cuqdad annagu ma ilaahay cuqdad naguma
Aadan aniga cuqdad Ilaahay ma gelin laan.
Sadiga ku hadlaya maaha nagula
Weligana cidma ciilin, beenna ma gabado, beenna ma ayaa ka baqanaya adugu.
War bal aniga hal su'aal iga jawaab inaad Su'aal kaliya aniga iga jawaab. Xildhibaankan hadlaya maanta xildhibaan mooya labada dadka islaayay mise uma aha? Intaasoo kale iga jawaab. Uma yahay xildhibaan golaha wakiilada fadhiyo, xildhibaankii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu ahaa? In laga soo doortay magaalo, in dad soo doortay, intaba waynu ognahay, laakiin maalintuu dhaarto xildhibaan Jamhuuriyadda Somaliland ma aha xildhibaan laga soo doortay Salaxley ama laga soo doortay tuulo kale.
Midda kale eeg caabiyow, arrimaha noocana inaadeer eeg hadda ee reeraha, arrimaha beelaha, dee salaadiinta eeg, hadduu iminka suldaankiisu la soo safto xitaa waa wax la fahmi karo.
Intaa ma
Waa waxaad qof aan ceeb hayn baad doonaysaa ceeb raadisaan.
Ma magaaluu ka hadlaya midda kale Ukan ma magaaluu ka hadlaya midda kale dad magaalo
Inaad qof aan ceeb hayn baad doonaysaa ceeb raadisaan.
Maya, dee annagu waxaan ka hadlaynaa ninkaas wuxuu ka hadlay qalad weyn buu galay ninkaas.
War heer, anigu waxaan qabaa in maadareyaal ninkaas suldaanka la ninkaa xildhibaanka la saftay inankaa fanaanka inuu saxan yahay. Idinku xildhibaanadiinu ha idinoo soo saftaan dee.
Dee way la saftaan annagu u doodayaan annaga caddeyn
Xildhibaanadeedu xildhibaanadeedu shaqada kuma leh ukaadi.
Dee maxaa lagugula safanaya?
hayna isagoo bishaaro baanday u doodayaan haynaa.
Ma wax kastaa lagugula safanaya oo edab darra ah?
Ma fahmaysaa?
Inaadan bal sug inaadan.
Dee Bushaaro Baanda way xidhnayde, ma cid baa dishay?
Wallaahi baan Bushaaro Baanday isagoo xulmeen Daahir soo
Caabiyo inaad
Laakiin inaadan aniga meel kale imika ila cararin.
Barbal muudka kala gala.
Maxaa diidays? Meel runtaa diidaysaa.
Haa Sug inaad war ha aniga meel kale ila cararin Bishaaro Baanda bal aniga horta bal yar dhegeysa inaadan.
Waryaa ninka Xasan Daahir soo baxay isagoo le waa inan reer Daahir ah anaa doodaya anaa haya fideogeedii.
Aad waa taa qabyaaladii iyo waxaad doonaysaa aniga igaga heli maysa beerlaxawsi heblaayu u dooday siyaasad buu ka dayay uu ku xumaynaya markaa xukuumadda jirta.
Cabaasow, waxaad doonaysaa cidda inaad bur xaara mariso ardaydaad malaa'ig doonaysaa.
Waa ku sidee yaa bishaaro miyaa sukaa taqaana anagu u kaadaana waale.
Kee Bushaara nin reer Yuusuf baa tihi, waa reer Yuusuf.
Xildhibaankani shaqadiisa ma aha waxaan uu ka hadlayay maanta. War horta heedhan iyo qofkan miyuu iska qayliyaa inaan miyaad iska
Xildhibaan kuwaa reer Daahir.
Waaniga qofkan waa
murantaa inaad na dhegeysid xildhibaankani maaha shaqadiisa waxaan uu ka hadlayay.
Caabiyo inaadan hal su'aal inaadan weydiiyey iga bax inaadan hal su'aal baan ninkan weydiinayaa.
Dee bal horta haya adigu walaal isugaan laftaada.
Inaadan Inaadan hal su'aal baan ku weydiinayaa. Caaqilkan markuu xildhibaankan markuu kitaabka gacanta saaray oo wuxuu u dhaartay dalka iyo diinta iyo shacabka Somaliland mise wuxuu u dhaartay idagale?
Waa qolada reer Yuusufow, waana kala meermeer ala raacayna.
Dee maya, su'aal baan ku weydiiyey. Maya horta
Dee hawlaha u dhasho waxba isku soo kordhin mayna xigmada aan kala meer dadkaa kale usii daaya ee reer Sheekh Isxaaq.
Dee inaad si nin weyn u hadli mayside waay.
Waxba isku soo kordhin mayna dee hadda laabta
War inaad yar run sheegow, inaad ma inaad suga meeshan ay dhibaatadu ka jirto ma garanayaan dadku. Eeg qaladku halkuu ka yimi. Ninkani maanta inuu hadla iyo inuu xildhibaan noqdo iyo inuu beyskiisa nololeed ay si wax ka khaldan yihiin iyo inaanu xildhibaan ku wacan yahay inaanu ku wacnayn wax kale problemka ma taqaanaan.
War afkaala jooja
Problemka waa Somaliland baa waxa weeyaan no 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 no, take your time inaad aniga noo sheegin ciyaal suuqa halka noogu xaraysan annaga nama odhan kartid waa xildhibaane stupid baa tahay. Waxa weeyaan xildhibaanada Somaliland ilma adeerayaal wallaahi qaar waa marfashlayaal, dad la soo kaakiciyo, tagsiilayaala, marfashlayaala, education lahayn, akhlaaq lahayn, tarbiyad fiican lahayn, dad soo maalgeliya baa lasoo fadhfadhiisay. Innaga weeyaan responsible because maalintii xildhibaanka saddex arrimood baa looga baahanya markuu doonaya inuu xildhibaan noqdo. Waa inuu horta shahaadooyin aqoonsiya leh heer jaamacadeed soo maro run ah, waa in imtixaan laga qaado, waa inuu soo maro warqadda ii dhegayso, warqadda ii dhegayso walaal, waan ka habboone, waan ka baxaya. Habboone, waan ka Waan ka baxay.
Habboone inanka uga baxdee.
Waa inuu lahaadaa warqadda dembi la'aanta. Qofkan waa in loo sameeyaa check background ilmaada reer heer in la soo ogaado faamiligiisa, faaliyugiisa, reerkiisa iyo carruurtiisa ma ku fiican yahay ninkani. Dhaladka aynu gallay baa ka mid ah inaynu markaa dhibaatadeena weynayno inaga abuuranay waxan. Warqaddii waa la iska siiyey, imtixaankii looma eegin, waxbarasho dhegayso aan caaba waan dhamaynaya waxbarashadiisii lama eegin.
Ku dar inaad waxaad ku dartaa waxaad ku dartaa inuu Miskax ahaan inuu miir qabo caaqil yahay.
Inaad qaar carruurtoodii yidhi ma korin karne gaale u dhiibay oo markuu mudayac noqday Norway iyo Canada iyo Maraykanka iyo Ingiriiska carruurtoodii loo koriyaa suu xildhibaan kuu yaha ninkan. Haddaad ha la baaro qofkan responsibility ma leeyahay? Ma laha. Qof aan faamiligiisu hadduu doono tayadii faamiligiisu ay liidato, sidee baad 5 milyan ama 6 milyan oo qof aad xildhibaan uga dhigi kartaa? Responsibilityga waa dowladdeena inaadeer commissionka wixii xilligaas sameehayey.
Waar wixii dambe una la iska ilaaliyo waryaadheen kuwan hortooda kama dhamaanayaan.
Dee waa eeg waa in laga tag eeg saxaaf. Anigu waxaan soo jeedinaya reer Somaliland: saxaafadda kow, xildhibaannimada laba, golaha guurtida saddex, ururada ragga furanaya. Qof kasta oo Somaliland imanaya masabka xilligaasa waa in check background loo diraa, la baadho. In adeer nin baa Maraykanka wuxuu iska sharaxay golaha Koongareeska iyo moy sanadka, labada mid sanadku ahaa, sorry, sanadku ahaa. Waxa isagoo uu guulaystay kursigii saa marka u fadhiistay oo aanu gaadhin ba waxaa la soo helay sawir isagoo gabadh diyaarad Maraykanka ka duushay oo soo u socotay Afghanistan 2006dii gabadha u taabtay oo uu harassment ku sameeyey ayaa la soo helay. Just waa nin xildhibaana salay, waa ciyaala suuq cadaankii baa wallahi wuu iscasile, ninka wuu iscasile. Bal ka waran heerka la kala taagan yahay. Waa nin cadaana, waa nin reer Maraykana, waa nin ma garanaysaa statedani soo doortay. Gabadh yar oo isagoo inan yara oo ma garanaysaa 20 years ago ama 10 years ago arrinkiisu haasi dhacay baa sawirkii la soo qaaday dho social media baa la soo dhigay, wuu iscasile. Iminka kan iminka aad u hadlaysaan isagoo marshi fadhiyaba ayuu social media yaalla oo qaad cunaya oo daraagista ah. Haye, inan buu doodaya, muxuu xil ka qabtaa? Weligii xil ma garan oo agaasimo ma noqon, agaasimo waaxeed ma noqon. Problemka inaga iraada innaga isu haynaa, inaga weeyaan wadankeena inaga ku ciyaar.
Idinkuna waxaa ku xuntiin.
Asalaamu calaykum.
Haddii qalad aragtaan waa sii waaweynaanaysaan. War Hawiyuu isma sheeg sheego, Daaroodku isma sheeg sheego. Imika Daaroodku
Habboon.
Halo, asalaamu calaykum.
waxay soo dhigteen maanta
Wacalaykum salaam.
Dhacdada Amerika.
Inaad iga yara baxa dee. Waa
Inaad habboon sugmay, waxbaad saxaya inaad beryar sug, inaad eeg. Waxaan diidanahay xildhibaan dhan oo Jamhuuriyadda Somaliland ah intuu meel soo fadhiisto magaaladii uu joogay xildhibaanka ka ahaa wax ku kala sheego, waxaan shaqadiisa ahayn ka hadlo. Inanka iyo inamada kale islaayay joog, shaqadan waxaa le booliiska. Inan kale dhibaataa lay geystay wuu garanayaa, hebel iyo hebel buu sheegaya. Muxuu booliiska ugu tegi waayay? Wuxuu waa xadgudub baa laygu geystay si loo soo xidho hebel iyo hebel. Marka waxbaa khaldan inaadeen.
Ha, okay.
Maya, ani
Waxaan doonayaa inaan dhacdada detail
Warnaar mar kale iminkaad soo gashay, sug, dadba kaa horeeya, please.
Waa bal horta aniguna aan yar hadlo, walaal.
Inaad adaan ku siinayaa, Haboon baan kaa horreysiinayaa, Cabdow adaan ku siinayaa, Haboon baan kaa horreysiinayaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay tan inagu dhacday wixii dambe uun ha laga digtoonaado. Ani way tani san way inagu dhacday.
Cabdi aan ku yara xiga markaa, Cabdi aan ku xiga markaan una.
Bal ku soco, Haboone.
Haa, inaan rabo laba qodob ma raba inaan bartan idinka yar bayaamiyo. Horta markaan dhexdeena ka hadlanayo inaan aad iyo aad hoos isugu sii dhaadhicin.
Dee inaan Wixii miidiyaha yaalla maxaaba hoos ba keenay? Wixii miidiyuuba yaallaa ma inagu inaga ah eeg wixii miidiyaha yaalla ma qarin kartid.
Aad iyo aad. Talabaada kale, maanta filim bay reerkii aynu dee isnaqaani filim bay soo maleegeen. Filimkiina caawa meel walba waa lagaga hadlayaa. Waxaa la yidhi nimankii Puntland lagala dagaalamayay maxay ahayd qoladii Daacish meel la dhahaa qoladii?
Waxaasi ayaamahanba way ahayd waxaas wataan caawa dhan lahaa arrintaa laga hadle.
Wallahi waad la socotaa aad iyo aad. Maanta waxaan ku nin aan soo qaadan caawa, xitaa meesha Cabdikariim bay saarnayd, nin aan soo qaadan male.
Dee iyaga wey waxaan wasab baa lagu soo shidaa soo maaha?
Waxa la yidhi waxa la yidhi Berberay kasoo degtaa ama diyaarad bay Hargeysa ku timada, 500,000 oo doolarna Somaliland baa ku bixisa.
Waa lagu soo sameeyaa.
Arrinkaa waxaa la rabaa adduunka in la geliyo, waa inay arrinkeenu
Laakiin adduunyadu wax walba way ogtay, soo ma ogid?
Horta adduunku dawaa ogyihiin waxaan beentay.
Waxaan diyaaradaha dunidan ilaashada, waa layna ilaashadaa, maxaad moodaysaa sheeko?
laakiin Haa, arrinkaa maanta malaa de wax kalaa jira mise way jabeen, ma garan. Horta wuxuun baa ku dhacay dabatan marka wax ku dhaceen horta arrinkalaa dadkooda lagu jeediyey, dabeetana dadkiiba bahalkan ay soo qaateen, saas uga sheekeynayaan. Marka inaga markaa inagu aynu wax dareeno waa fiicantahay inaan wax kale ku jeesano, iyagu dhaqankaasay yaqaanaan. Talabaada kale, xildhibaanka waan arkay, laakiin anugu ma dhegeysan wuxuu yidhi hadalkiisii xildhibaanka ma maqlin. Laakiin nimanka xildhibaanada ah ee u doodaya nimanka fanaaniinta waxaan leeyahay war iyo salaadiintaba, war halka laydinka baahanya waa taqaanaan.
Mee suldaanku wuuba u hadli karaayo, waa suldaanku dee waa reer oo wuu u hadli karaa, odhan karaa war ninkan reerkaasaa dilay dee ama magtiisii ama waaba shaqadiisii suldaanka. Markaa ku soco ee inuu dee si xun u hadlo unbaan loo ogolay, laakiin xildhibaanku dee shaqadiisii maaha.
Ninka maxay ahaydey suldaanka ama ninka xildhibaanka ah dee halkaa magaca u jooga ee dadka cadowgiisa ana leh nabad baan doonayaa, hablana waan ku siinayaa.
Horta arrintaa habluhu dee waxba kama jiraan. Ayaama dhaweyd ba ayaan baa nin baa yidhi oo dee taasna beri hore ay ahayd. Arrintaa ma inaga daroob gareeya, habluhu waa inaga ila waa inaga ceebownay. Ku soco daroobid.
Dhib badana, maasha Allah.
Waa kuwii reer Sheekh
Waa dhib ceeb baa horta hablaha weligeed ma godob reeb waa la isku siin jiray.
Khasaare.
Laakiin de nina xilligan zamankan la joogo nina dee inaana tiisa uma bixin kareenba ninku
Kalaa wuxuu yidhi annagaaba dumarkii naga dhammaanayaano, marka wixiiba xagaan annagu dumar u doonanaynaa buuba afbuxaynayaan taas. Ku soco.
Inaa lilah. Maya, waxa fiican Inuu dadku inaad indhahaaga cadowga ku aragtay. Kelmadaad habeen lahayd doqontu waxay ku aragtaa 10 indhood bay ku aragtay, miyaa tidhi sukeeyaha kelmaddu wallahi waabay igu soo
Waxay 12 indhood bay leedahay, anaa kuu sheegaya mahmaada. Waxla doqontu 12 indhood bay leedahayoo 11-kana ehelkeeday ku aragta, hal ilaa cadowgay ku aragta. Markaa ku soco.
Dee inaadan xildhibaankaasaaba u eeg, mid 11-kiiba inaga inugu soo eegay, kaasaaba u eege iyo salaadiintan maxay ahaydee ninkii garhka cadaaye one way ticket iyo ninkan cadda gudan iyo
Anyway, inaad de nimanka magacyadooda naga daaya please. Laakiin
Maanta nimankan odhanaya nabadda ku baaqaye cadowga inaadan indhaha u qaybiya ayaan idin leeyahay. Inagana Iyo dadka aynu ka hadlana waa ina kala nooc noqdeen.
Waa laga adkaaday nimanka, waa laga adkaaday.
Nimankaa la yidhahdo maxay ahaydey kuwa ama salaadiinta haadan, xildhibaanada haadan, waxay doonaan haadan, markaynu ka hadlayno dee inaan qof walba dhaliili karnaa, laakiin qaranka yaynaan halkan yaan la taataaban. Qaranka, qaranku waa lama taabtaan ilmaada reer qaranku wax inaga dhexeeya waa lama taabtaan ku socda.
Okay, Inankaa Cabdi daa caabiyo
Oo haddaba su'aal iga jawaab. Kii qaranka
Walaal, waan idin salaamayaa.
haa sugay, waa su-aashaa kii qaranka mas-uuliyaddiisu saarnayd yar sugina Kii qaranka mas-uuliyaddiisu saarnayd ee xilka hayay intuu soo fadhiisto wax qaldan ku hadla miyaynu dhegaysanaa?
Ukaadi caabiya walaal, horta ukaadi. Ukaadi horta ukaadi walaale.
Waa cib weyn.
Horta Waa
Dadka ogaalka waay way la taliyaan oo ku yidhahdaan waxana wax saxa maaha.
Horta wiil ninkaa xildhibaanka waan arkay ee maanta hadlayay, walaalayaal. Marka aniga laba midun baa iga soo baxay: in qof aan mas-uuliyad qaadi karin uu yahay oo lagu yidhi aniga qurbuhu ka yimid baa lagu yidhi dadka depressionku ay qurbaha ka dhaceen. Qodobka labaad waxay muuqanaysa
Waar caruurtiisii hadduu doono gaalaa qaaday ama islaam balanbalaysa ku soco.
Waa wax dhici karaysa. Marka mid kalena walaal way jirtay, waxay ka muuqatay in uu cid gaara neceb yahay oo ma garanaysa, waayo inankan dhowr jeer baan daawaday iyadoo meelo badan lagu dilayo kamuu hadlaynin. Markii malaha dhalinyaro is dileen waxaad arkaysa inuu cid gaara marka haters ay ku jirta isaga. Qofkan haddii hatersku gasho waa dhibaato. Marka inagu waxba kusii talax tegi mayno, laakiin qof mas-uuliyad qaadi karaya inaanu hayn bay u muuqanaysay hadalladiisa. Qofku xildhibaan waa lasoo doortay, dadkiisa wuu la hadli karaa, wuu u hadli karaa, laakiin si sharaf leh oo karaamo leh oo ixtiraam leh buu ugu hadli karaa.
Horta qofkan xildhibaanka ama habeen baa la dilay mise maalin? Ee qofkan baan sheegaya sarqaanka ah.
Mee habeen baa la dilay oo dee walaal dee dilidiisu ciidaasay ka badan tahay. Mar walba anigu isagoo ishu cas tahay iyo isagoo dhafoorku cas tahay iyo isagoo
Amba waana ka diri dhabaa lagu dilayay oo waxa lagu dilayay Kenya oo meel walba lagu bureynaya.
Hargeysa waqti hore xitaa lagu dilay oo Kenya waa runtaada oo Ijigjiga oo Diridhaba meel walba saasaa loogu dilay. Marka balwad buu cunaa.
War ninka ma doonayo inaan wax idhaahdo ninka fanaanka ninka suginaade ninka haddaa aragtaan iyadoo la suginaade iyadoo la dilay haddaa aragtaan arrin dumarun baa loo dilay, dumar baa soo diray niman ay haystaan.
Marka ha isaga waa dilaa mar Ama dumar ha loo dilo ama balwad ha loo dilo, ninkaas isaga mar walba waa la dilaa, laakiin ninkaa
Wallahi
Waa wax doqon kole waa doqon un baan u malayn.
xildhibaanka ahi waxaan munaasib ahayn ayuu ku hadlay oo aan mas-uuliyada ku jirin, waana waa wax dee aad u foolxun, dadkuna de way arkayaan. Tan kale walaal, xoolaha dadkii mudaharaadaya haddaan ka hadlo, haddii inkasta inaan qodobada malaha idinku jirin laga dee dadkeenu ka mudaharaadayeen, waxaan anigu maqlay ninkaa uu soo siiyey waraqadda inuu keligii dhoofin karo Somaliland. Markaa iyaduna go-aan bay qaadatay inay xidho maxrajadii oo dhan, si isaguna wixiisii ay iyaguna usoo ama koontada ugu soo xidhan, innagana aynu xidhno xoolihii baxaya. Marka awoodday isticmaaleen inay awood kale kaga jawaabnay baa aniga u muuqanaysaa. Marka Ha, waa sax inaad adiguna taada exercise garayso.
Taas waa sax. Eeg eeg Xukuumaddu waxay wanaajisay waa okay, laakiin wixii qaldan in nala mariyaanu diidayna.
Aad iyo aad.
Ha.
Aad iyo aad, absolutely, absolutely, absolutely. Tan kale Ethiopia, waxaan maqlayay weli Abiy Axmed waxaa ku jirta gobolkan la yidhaahdo Faafan inuu magaranaysa federaalka hoosgeeyo sida Diridhaba iyo Harar oo kale. Marka arrinteena nimanka xaggan ka dhacdayna way sii xoojinaysaa oo waxa weeyaan marka inuu Goday ka dhigo caasimadii maamulka oo xaggaa isuga buusho, inaga aad iyo aad bay noogu wanaagsan tahay, maadaama inaga mar walba axiska inagu ganacsiga ugu badan Ethiopia la leenahay. Marka nimankan ogaadeenkahay inaga cidhiidhi bay nagu hayeen, mar walba caqabad bay nagu ahaayeen, ama finaaska ama ciidamadan maaragtay, mar walba caqabad bay nagu ahaayeen. Marka inaynu Ethiopia access toosa isu helno ama aynu Oromada isgaadhno waa wax inaga aad iyo aad inoogu wanaagsan. Marka inaynu arrinkaa kala shaqayno inay noqoto kilil ama maxaa leeyahay ma garanaysaa federaalku maamulo gobolkan Faafan oo innaguna aynu hoos tagno, dabeedna aynu markaa dee ma garanaysaa dirtuna meesha ku badan tahay, akishaduna way degan yihiin, bursuuguu degan yahay, dadkaana imika waynu midaynay, waxa weeyaan percentage ka dhowto markaa innaga
Arrintaa dirta aad baan caawaan ka soo hadallo. Qaar baa naga yaacayba, dirta baan ogoleen, caabiyo waa naga yaaceen. Ku soco. Allah, maxaan yaabnaa. Waan dejiyey.
Maya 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 Walaalo, dirta dadka lama diido.
Adiga xaggaa qabateen markii dambe soo koobinayo.
Dadka lama diido. Maya dad
Anigana waa xilli dambe, waxaan doonayaa in qof waliba mar iyo laba qaateen.
Hay haye, waa idin salaamaya walaal. Haddaad wax su-aalay weydiineen waa idin salaamaya.
Ma inaan waxba ka kale ku weydiinaaye inankaa mar kale.
Ha, ne horta waa mahadsantihiin.
Kule horta aan waxaan usoo qabsadoon, waxaan soo galay, waxaan maqlay idinkoo ka hadlaya arrintii dhacdadii Hargeysa, taasoo ananu yar xogaal yar yar ahay. Runtii horta waxa meesha ka dhacay wuxuu ahaa fanaankan ayaa wuxuu yimid, magaranaysaa, meel aroos iyo waxbuu yimid fanaanka.
Meeshu ma aroos bay ahayd horta?
Haa. Crown Hotel.
Meeshu ma aroos bay ahayd?
Haa, Crown Hotel halkan Indhabirtayda Crown Hotel waad garanaysaa, dhaamkan Jigjiga agtiisa, halkan gooladan Indhabirta.
Waan maqlaay Karaan Hotel inaad ma tegin, mid hotel la tagtay maaha.
Haa.
Ku socoba.
Markaa wuxuu sameeyey, ninbaa wuxuu ku yidhi inuu la kaftamayey in wax kale u dhexeey u horeeyeen, ma garanayaan, cid sheegaysana ma arag, laakiin wuxuu ku yidhi, "Maxaa meesha ku keenay?" Dabadeetana maxaygii hooyada, bahalkii hooyadaaba meeshay keenay buu yidhi. Intaa markuu yidhi waa cararay. Arooskii wixii uu meeshuu tegi lahaa waa ka tegey. Aduu soo noqday isagoo lix nin oo qoryo sita wata ayuu soo noqday. Arooskii buu galay, waa soo heesay, Indhabirtii buu markaa soo galay markuu arooskii dhammaaday. Dabeetana qoryuhu maxay
Markaa arooska fanaankii loo dalbaday la doonayay inuu ka heeso buuna ahaa miya?
Oo isaga ahaa, uu ku jiro adu fanaaniin dhowr ah, laakiin uu ka mid ahaa. Marka waxay ku yidhaahdeen maxaan ku dhahday, ma anaad hooyadii caayaysay iyo maxaan ku dhahday, qoryaa iga kaa celinaya. Deetna aduu gacan dhaaf ku tus oto waxa meesha ka dhacay waxaasuu ahaa. Kabacdi way yara dhidhirbaaxeen, dhulka ay ku yara dhufteen, wax badan ma yeelin. Sheekada haddaba wax noocaasoo kale ah, xildhibaanku ceebtu sameeyey waxaas maalin kasta Hargeysa ka dhaca, every night bay ka dhacaan, cid soo duubta iyo cid wax ka dhigta ma jirto. Okay, xildhibaanku qaladkiisu wuxuu ahaa in oo ugub ah dee wax noocaasoo kale weli lama arag. Qaladkiisu waxaa xildhibaanka waa nin reer Hargeysa. Xildhibaanku dhalinyaradan wax ismaan dhaaftay, mid walba aabihii ama adeerkii ama awowgii buu garanaya, waa wada reer Hargeysa. Inagoo kaale nacasiyayahow kaalaya buu odhanaa, gacanta isku saari kari lahaa, uuba dhammayn lahaaba. Wax meel fog ka jirta may ahayn hadduu wax taraya dee oo caqli badan leeyahay.
Iminkana arrimahaas inay sii socdaan maaha, waa in shaqa culus laga qabtaayo arrimaha la ilaaliya, waa qalad.
Laakiin inuu wax noocaasa uu meediyaha keeno, uu dadkii colaad dareen noocaasa uu imika colaad baa laisku u gelin, wixii wax weyn baa laga dhigay. Marka runtii aad baan uga xunnahay. Marka xildhibaanku intaas ku qaldamay runtii. Dadkan isweydiinayo xildhibaan
Xildhibaanadana waa bilaa quality waxa weeye imika waxaan
Marka xikmadii Intaasuma doonaya haa.
Ufud, maasha Allah, mar kalow. Magaalo kasta iyo mar kasta ciyaalka magaalooyinka jooga way isfeedhaan, way islaayaan, laba isku xanaaqa, qaar baa gurub gurub isu laalaya. Waxaan shaqadan waxaa iskale ciidamada nabadgelyada xitaa haddii
Waxani wax eeg, ninkan waxba lama yeelina, dhacdoba may ahayn, xitaa boolis u baahan maaha, xitaa boolis uma baahna. Waxani waa uun waa la isdhirbaaxa maalin walba, waa la isgaraacaa, waxa waa la heshiiyaa. Waxa ku filan tahay adeerkii iyo adeerkii oo isku soo qabtaa, xitaa hadduu wax yeelay waa laga bixin karaa lacagta, maogta hadduu dhakhtar xitaa u baahdo, xitaa waxaan boolis xitaa ma baahna. Laakiin xildhibaankan ujeedka loo leeyahay ama nin waalan ama ma garan, lama garanayo.
Wareedha, Aniga may maqlaysaan? Xildhibaanadii aynu berigii dhawey doorannay wax badan isma dhaamaan, majoritygood waa bilaa quality, waa reer walowba. Hadda malaha sanad iyo bar baa u hadhay baan umaleeya, wax badan uma hadhine, ama 2 sano u hadhaye. Waa reer walowba sanadka ka soo fiirso, war imkaba ha laga soo fiirsado. Anigu saa un baan ku talin lahaa. Markaa soo dhammaynaada.
Ha, markaa waan dhameeyey. Intaas maan doonaya in la wadaago. Waxaan in aanu loo buunbuunin uu yahay uun waa dhacdada yar kooban. Isagana nacasnimo ku tahay inuu media la yimaado, xildhibaankana nacasnimo ku ahayd inuu isku ceebeeyo, media lasoo fadhiisto. Intaasaan kaga baxay.
Waay kalaayo malaaqow soo bax.
Waraadhe, reer Hargeysow, qabyaaladda hoos u dhiga, qabyaaladda reer Hargeysow. War bahashan soo idinkii lagu caayi jiray annaga, war bahashan fool xun ee suldaanku aan xishoonahan, xildhibaanku xishoonahan, ee Somaliland baa dumayso, inan yar baa la dharbaaxa. Waa reer Hargeysow, bahashan saqajaannimada hoos u dhiga.
Iska daa. Iska daa.
Annagoo dhan reer Burcane kow baan iskaga siinaay.
Malaaqow.
Hoos u dhiga.
Madaxtooyadaynu soo rari doonaa hadday riwaayadda joojin waayaan, madaxtooyadaynu soo rari doonaa.
Ee may, annagu kow intaanu iskaga siino ayaanu hore uga soconnaa. Bahashan yaree timahaas jiidanaysaan iyo kabahan aad isla dhacaysaan, war bahasha kor u qaadan iyo hoos u dhiga.
Xilligan lagu jirana looma baahnaba dee totally. Orda dee nimankan dee islaylaynayo, orda dee dagaalka taga, orda taga dee, halkaasaa dagaal looga baahan yahay, in la isdilo, in qoryo la isku qaatee. War kiibtan, kiibtan, qofkan kiibtan ugu qoran tahay.
Haa.
Kiib kii waa kiib maayo, waa kiitan.
Waa keetane.
Soo bax.
Kee baa mise waa kii? Ma garanayna dee. Waa English haddii loo aqriyana kii buu noqonayaa, Soomaali haddii loo aqriyana waa kee. Soo baxa.
Waa soo baxay. Dee kolley barnaamijkii waxaad ka hadlaysa baan weynayaa inamadii meesha isku feedhay iyo xildhibaanka. Horta qaladkii koowaad wuxuu dhacay xildhibaanada dee reeran kusoo dooranaayo, reerkii isagoo qofka soo eegin buu keenaa, waa iska
Inaa laakiin waa kuwa imika inoo jooge, dee kuwii hore may ahaan jirin, waa kuwii yeerka.
Waa kuwii hore macal kuwii hore dee medium baan san u jirine. Waa dhibta waxaa ka imanaysa halkii awal berigii hore
Ayda waa waxaas waa bad excuse.
Yani imika dadku
Excuse ma sama.
Hadalka walaal Aan dhamaystaysu yacni dhibta waxa weeye miidiyihii aan waktigaa jirine dadku maqaaxiya waxaan ku koobnaayeen.
Excuse aad u qaldamaan.
Marka iminka miidiya la yimi, waxyaabihii hoos dhac inugu ahoo kale dee awalba dagaal waa dhici jiray.
Laakiin eeg, rag kuwan xitaa ka waaweyn, inkastoo dee ninka nin weyn yahay, laakiin kolley waxaan dhaamay ahaayeen itaalka dee xitaa way yara xishoon waniyo waxaan san ha laga hubsado, xitaa balwad checkinka la marinaya, balwad ha laga checking gareeyo. Anu kale waa talaada advice-ka.
Dee kole haye, waxa dhibta naga haystaa reer kastaa ku keensanaya markay keenaan waxba kama ogaan kari mayno.
Dee waa in lagu celiyaa reerka or Soo bedel weyn leedaa, eeg weyn leedaa, soo bedela.
Waxaan jirin meel dib lagu reform gareeyaan jirin weli.
Waa in la sameeya wallahi anigu waxaan qabaa xitaa intaan eeg reerka laftigiisu ha soo fekero oo qof aan sarkhaan ahayn oo bilaa quality ahayn oo wax soo baranin, hadday iyaga laftigoodu in lala taliya lahdaa ha isku keenin. Xitaa anigu waxaan odhan lahaa waa in iclaan imika horta ma sanad iyo barba hadhay mise 2 sana hadhay, waa in iclaan meel walba laga wareejiya, wardaha la iska soo hubsado, war dad wanaagsan oo quality keena. Waa in dowladda iclaan kaa marisaa, taladan ha naga qaadato dowladda. Waa inaan horta taa aan habeen programka aan yacni halkan ka furaaba oo laga hadlaa. Ku soco.
Maye, horta dhinaceena dhalinyarteena reer Somaliland ba media jooga, barnaamij samayntaa ku yar adag baan siriyo. Kolba wixii waqtigaa jooga in laga hadla waxaa ka muhiimsan waxa soo socda in laga hadlo oo programo loo sameeyo.
Haa wallah.
Taas waa dhaka wacan. Laakiinse iminka social mediaha propaganda lagu joogaa. Propagandada haddii lagaaga horeeyo taadunbaa lagu nacsiinaya. Magaalo kasta tan iyo ceebahan iyo ka waaweyn baa ka dhaca, laakiinse imika waxaad moodaa inaanay si wacan u fahansaneen amba update ugu ahayn waxaa ka socda propagandayaasha mediaha ka socda. Marka taasoo kale waa in horta update la noqdaa oo wixii ka horeeya waxa hadda jooga hadlin programmada soo socdoo kale wax laga idhaahda.
Waan gartay, miyaad dhamaysa?
Anigu waan dhamaysta.
Okay, Yaxye, hallo. Qofka Yaxya u qoran tahay.
Mayay aamuseen?
Anaa waabaan xidhayaa. Habboone, miyaad heshay horta fideogii ya? Habboone, maxaad la hadli laada? Naa maca salaama, maca salaama, waan xidhayaaba.
No, laba qodob baan ka daba tegaya. Horta kolley waxaad ka hadlaysay marwadii timid ma garanaysaa ee Hargeysa, Hargeysa dee Hargeysa waa la yaqaanaa, Hargeysa waa Hargeysa, ma ogtahay? Marka horta iska dhaka horta la yaqaanaa nin Ismaaciil iska laho waa yaqaanaa Ismaaciil. Almuhim, Hargeysa Hargeysa ahayd, laakiin inuu marti yahay wuu ma garanaysaa qirila ma ogtahay? Marka qiraalku wuxuu ka imanayaa yani waxuu raadinaya qala maahan. Wuxuu dhahay, ma garanaysaa, kamarad baa jirtay, kamarada tii aan aragnay social media ahayne, isagoo sakhraansan dhulka uu yaalay, cid baa dishay, isagaa istira dhulku iska yaalay, cid taabatay, cid dishay ilaa hadda.